Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan oo alaba naga dhegaysataan hirarka gaaban ee dherarkoodu yahay 100.3. Iminkii haddana kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux, oo intiisa badan live video noqon doono oo aad markaasi ka daawan doontaan YouTube-ka, Snapchatka, Facebookka, Instagramka, inkasta oo markaasi aan gaarsiin karno, iyo Twitterka iyagaba, oo markaasi igala qayb galayo sheekhuna Sheekh Cabdifataax Sheekh Cumar oo markaasi ka mid ah culimmadeena Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Sheekh Cabdifataax, waa markaagii labaad oo aad nagala qayb gashid barnaamijkan dacwiga ah ee aanu markaasi ku egeyno cudurka coronavirus iyo sidii aanu bulshadeenna uga wacyigelin lahayn. Ugu horeyn, Sheekh Cabdifataax, kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, baaraka Allahu fiik, fursaddan aad isiisay ee aan walaalahay Soomaaliyeed afkeenna Soomaaliga inaan kula hadlo, iswacyigelino, wax isu sheegno aan fursad u helay, aad aad ugu mahadsantahay.
Wacyigelin lahayn. Haddaba qofka iyo nooca uu yahay iyo maxaa qof la yidhahdaa sidiisaba, maxaa cabsi la yidhaahdaaba sideedaba, waxaa inoo qaadaa dhigi doona sheekhuna Sheekh Cabdifataax Sheekh Cumar. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, kulankaani waa kulankeenii labaad asmadan markay dhacday kadib koronaha. Waxaan jeclahay insha Allahu inaan maaragtay kaga hadlo mawaadiic yani goosgoos ah oo ku saabsan dhibaatada guud ee ka jirta hadda, marxaladan cusub ee hadda aan ku jirno ee caalamka ka jirta, Islaamka waxa uu ka qabo iyo waxa uu ka leeyahay. Haddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii iyo qowlkii Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo hadyigii Islaamka aan waafaqana, waa towfiiqdii Ilaahay. Haddii aan khilaafana, waa naftayda iyo shaydaan insha Allah. Walaalayaal, midda ugu horeysa, Islaamka siduu u arkaa dhibaatooyinka cudurrada, aafaadka caalamka ka dhaca? Islaamka siduu u arkaa? Yacni shareecada ma ka hadashay? Qur-aanka haddaad fiiriso oo hadyigii Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad si fiican u eegto, waxaad arkaysaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay sunan u yeelay koonka, basharka, in dhibaatooyin badan iyo maraaxil badan bini aadamka uu marayo, Rabbina uu noo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratulbalad markii uu dhaartay oo uu Beledul Amiin uu ku dhaartay oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama inuu maaragtay wa anta xilun bi hada albalad wawaalidin wamaa walad, Ilahay wuxuu yihi: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Bini aadamka in mashaqa iyo kadxi iyo dhib in loo abuuray, noloshani inay imtixaan tahay, raaxadana ay jirto, aakhire ay jirta iyo jannadii Ilaahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa noo sheegay: "Falan tajida lisunnati Illaahi tabdiilan walan tajida lisunnati Illaahi taxwiila." Sunnadii Ilaahayna lama bedeli karo, lamana wareejin karo. Marka in dhibaatooyinkaani ay dhacaan, caalamku in dhibaatooyin fara badan ka dhacdo, dhulgariir dhaco, duufaano ay dhacaan, sunanka kowniga ayay ka mid tahay. Maxaa laga faa'iidaysanayaa dhibaatooyinka noocaasa? Waxaa laga faa'iidaysanayaa qofka markay musiibada timaado in uu xasuusto nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay ee uunan ogeyn, ee uunan ka warqabin, ee uu danaynaynin. Laakiin wuxuu dareemayaa markii imtixaanka yimaado, nicmooyinkaasi markii laga qaado, wuxuu dareemayaa yacni nicmooyinkaasi uu caadada ka dhigtay ama uu la qabsaday oo nolol maalmeedkiisa ka mid oo fadliga Ilaahay ah, laakiin shukrigeedii uu ka gaabiyey. Wuxuu dareemayaa markii dhibaatooyinka ay yimaadaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alam taraw ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wamaa fi lard." Ilaahay samaawaadka iyo dhulka inuu idin yasiray ma waydan arkaynin? Wa asbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay nicmooyinkiisana maaragtay mid muuqata iyo mid qarsoon intaba Ilaahay inuu idiin dhammaystiray miyaydan arkaynin? Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Idan dadkana waxaa ku jira dad Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni dad doodaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala wujuudkiisii iyo jiritaankiisii iyo mudnaantiisii cibaadada uu mudan yahay iyo ka hadlayo, ka doodaya, cilmina aan lahayn, hadi iyo kitaab yacni hanuunka tusayana aan haysan. Ilaahay subxaana wa tacaala Waxaan ka wadaa wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicamkaasi waan la qabsanay, addoonka caaday u noqotay inuu maalin walbaba soo kaco asigoo fiyow, in wax walba uu baahan yahay oo marasho iyo masruufa inuu haysto, laakiin uu u maleeyo uun inaynan kala go' lahayn. Marka dhibta markay timaado wuxuu xasuusanayaa caafimaadka, nicmada caafimaadka, nicmada risqiga, nicmada isbooqashada, nicmada walaaltinimada, nicmada wadajirka, nicmada haasaawaha, nicmooyinkeena laga qaaday, salaadihii masaajidda aan ku dukanaynay, muxuu ahaa, duruustii aan ku qabsan jirnay masaajidda, duruustii aan ku qabsan jirnay masaajidda, madaaristii Qur-aanka aan ku baran jirnay. Nicmooyinkaasi faraha badan leh qof dareensanaa male, shukrigeedii lama gudan jirin. Hadda laakiin qof walba muslim wuu dareemay. Idan markay dhibkaasi dhacdo, addoonka inuu u laabto Allah subxaanahu wa tacaala, inuu ogaado kaalmeeye iyo kaafiye Alla keliya inuu yahay, inuu ogaado oo markaasi uu u laabto Alla. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, Allaad u baahan tihiin, idinkaa Alla faqiir u ah oo Alla u baahan, Ilaahayna waa hodan oo Alla waa kii la mahdiyo, addoommadiisana uma baahna. Idan marka xaaladaasi markay dhacdo, waxaana laga rabaa inaan Alla isu dullayno, Ilaah subxaanahu wa tacaala u noqono, Rabbi aan muujino cudurdaar, aan muujino toobo, muujino noqosho aan muujino. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falowlaa id ja'ahum ba'suna tadaracuu. Marka baaskeenna iyo cadaabkeenna iyo ciqaabkeenna uu yimaado, may Ilaahay u tadarucaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u laabtaan. Idan marka masiibada markay timaado waa tambiih, waa baraarujin addoonkii la baraarujinayo, noqoshadiisii la dareensiinayo in Allah subxaanahu wa tacaala u toobad keeno. Waa tambiih, waa baraarujin oo markaasi addoonkii. Mid kale aan idinku bishaaraynaya, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna wuxuu ka yeelay khaatam arusul calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisana wuxuu ka yeelay khaatam alambiyaa. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday halaag caam ah ama musiibo caam oo ummaddu ay ku dabargo'aysa inaanan lagu qaban. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii ay reer Maka ay dhibeen oo ay mu'miniintii dhibeen oo muslimiintii ay dhibeen, markii la yidhi: "Yaa Rasuulullahi, Ilaahay bari oo addoommadan halaag maaragtay ha halaago," wuxuu yidhi: "Innii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxma wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Yacni waa layma soo dirin mid dadka lacnada oo habaara, ee waxaa la ii soo diray mid naxariista ah. Ilaahayna waa ku tilmaamay wa kaana bilmu'miniina raxiima, dadka mu'miniinta mid u naxariista inuu ahaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, oo ra'uuf ah oo turid badan oo dhimrid badan oo dadka waxa dhibaaya ay dhibayaan ayuu ahaa rasuulkeena sala Allahu alay wasalam. Idan marka aayaadkaani markay yimaadaan, maxaa la iska rabaa? Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Addoommada marka aayaadkaani loo soo diraayo waa maaragtay in lagu cabsigeliyo, Rabbigood ay u laabtaan, Allah subxaanahu wa tacaala inaan u noqon. Imtixaanku ma mu'minka keliyuu khaas u yahay? Maya. Ma gaalka keliyuu khaas u yahay? Maya. Waa mid guud. Qofka mu'minkana waa la imtixaanaa, markuu ku sabrana darajaad sare ayuu ku helayaa. Gaalkana waa lagu imtixaanaa inuu ku soo laabto, caasiga waa lagu imtixaanaa inuu ku soo laabto. Bal imtixaanka dadka mu'miniinta inuu daran yahay subanaha noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau. Yacni dadka ugu imtixaanka adag loo imtixaano ambiyada waaye, kadib saalixiintaa ku xiga, uma alamthalu faalamthal. Ninba ninka kale inta uu ka iimaan badan yahay ayaa imtixaan la marinayaa. Marka waa taxdiir, waa noqosho, waa toobadkeen, waa maaragtay in qofka muslimka calaaqadiisa walaalkii bini aadamka ah inuu xoojiyo, in laysu naxariisto, in la isxasuusto, in dadka ducafadaa la garab galo, dadka dhibta ay ku dhacday in la maaragtay la garab istaago, in qofka kaa hooseeya ee kaa liita aad aragtid, nicmooyinka Ilaahay lagu siiyey inaad aragtid. Qof caqliga leh waxaa la rabaa markay xaaladahan oo kala dhacdo in uu caqliga ka shaqaysiiyo oo Allah subxaanahu wa tacaala caqligani inaan ku fikirno noo siiye, Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu noqono. Idan marka dhibaatooyinka noocaana markay dhacaan oo shareecadii lagu sheego oo lagu yidhaahdo beledka uu daacuunka ka dhaco ama musiibooyinkan ay ka dhacaan lama geli karo, rasuulka sala Allahu calayh wasalam waa noo diiday, lagamana bixi karo markii lagu yidhaahdo, Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu laasimo waxyaalaha digniinaha la siinayo ee dadka cilmiga u leh caafimaadka ay siinayaan inuu ku iltisaamo. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa haddii la yidhaahdo gurigaada joog inuu gurigiisa joogo. Haddii la yidhaahdo waxaad qaadaysaa oo aad wadataa viruskii, dadka kale ha gaarsiinin markii lagu yidhaahdo, waa inaad ka joogsataa. Haddii fiqiga aan u laabanno oo maaragtay aan maaragtay fuqahadii hore waxa ay ka yidhaahdeen loo laabto, yacni qofka asigoo og oo daacuun qaba ama cudur qaba oo cudurkiisu uu yahay cudurrada gudbaaya, hadduu ummad kale u tago oo dhibaato u keeno, a'immadu waxay qabaan in qofkaasi uu sababka qofkaasi go'ay ama geeriyooday sababkiisa ku dhintay diyadiisa in asiga iyo caaqiladiisa laga rabo ayay a'immadu ay maaragtay ka hadlaan. Maxaa yeelay waa qof ogsoon inuu cudurka qabo, hadduu dad kale u geeyana ay ku geeriyoonayaan, kas u samaynaya. Marka qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu ka digtoonaado in Ilaahay subxaana wa tacaala berritoola hortiisa aan la soo istaajinin ee loo xisaabin dadka muslimiinta ah iyo dadka aan muslimiinta ahayn ee uu gaarsiiyey cudurkani asigoo og inuu cudurkan qabo. Marka qofka muslimka ah waxa waye Nebiga sal ll slam wuxuu dhahay: laa yuriidanna mumridun calaa musixin. Waxaana laga reebay in maaragtay aanan la gelin beledka daacuunka ka dhaco, inaan laga soo bixin. Idan marka qofkana waxaa dhakhaatiirtu noo sheegeen calaamadaha inaysan ka muuqanaynin oo uu noqon karo qof yacni viruskii qaba, calaamadiina aynan ka muuqan. Marka qofkaasi inuu jumac iyo jamaacaad xaadiro, walow hadda jumac iyo jamaacaadka iyo masaajidii ay xiran yihiin, laakiin meelaha kale publikada ah ee la aadi karo inuu ka jooga ayaa la rabaa. Idan qofka muslimka ah yacni waxaa la rabaa in uu dadka muslimiinta ah iyo dadka oo idilba bini aadamka oo dhan uu ka ilaaliyo ayaa la rabaa. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin jumcadani soo socota waxay tahay jumcadii saddexaad ayaan u malaynayaa oo maaragtay aanan masaajidii ay naga xiran yihiin. Waxyaalaha hadda socda amaba maaragtay dadka walaalaha qaar ay ka hadlayaan saddex jumca haddaan la dukanin qofkii munaafiquu noqonayaa iyo maaragtay waxyaalahaasi, waxaan idin leeyahay walaalayaal, ha laga joogo. Cudurdaar ayaa jumcada loo joojiyey, dhibaato ay maaragtay dadkii caafimaadka ku takhasusay ay arkeen oo ah in kulanka uu ku faafayo cudurka ayaa loo joojiyey. Marka dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay laazimaan qawaaniinta dalka, inay laazimaan waxyaalaha laysfaray ayaa laga rabaa. Cudurdaar ayaan uga tegaynaa ee camdan uga tegi mayno salaada. Idan marka in qofka muslimka ah wacdigii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisii iyo hadyigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo sunnadiisii inuu akhristo oo maaragtay wacdiga culummada uu dhegaysto ayaa laga rabaa. Salaadana ha ku dukadeeno, guryahooda ha ku dukadeeno, ajirkiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu siinayaa.